Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeyb si gaar ah loogu fulin doono qaliimada laysarka, kuwaasi ay si wada jira u fulin doonaan dhakhaatiiro Soomaaliya iyo kuwa ajaaniiba. Isbitaalka indhaha Alisxaan ayaa maanta daaweyn iyo qaliimo lacag la-aana waxa ay u sameeyeen bukaano gaaraya 122, kuwaasi oo ah dad danyara. Shirkadda korontada ee Blue Sky ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay imtixaan loogu tartansiinayey boosas shaqo oo ka bannaan shirkadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.